Shaqaysan karto. Hal cadow ayaa Somaliland leedahay. Cid kastayna iga dhegayso, habeen kastana waan idiin sheegaa, 100% Somaliland hal cadow bay leedahay. Waxa kale waa waxalli, waa odaygaa Muuse Daacun. Balaayo waatee laga qaada, yaan lagu kabayn, yaan lagu jeedin, dhinacaana kama xigto, dhinacaana kama xigto. Iyana waxay isku dayday inay adeerkeed muddo kordhin u dooni karto, iyadoo islaanayna hungurayso, fahanto inay tiifiyada waxa nooga tirtiraaho. Dalka ninkii doonaya ha difaacda, mujaahidiin baa haysatee. Hal goobuu ka soo mujaahiday ma annagaa hayna? Eedo, mujaahidiintii dalkan usoo mujaahiday way dhimatay, in yar baa kasii nooloo qurbahay joogaana waa qaaqaayirsan yihiin. Axmed Miriyena, Maxamed Case iyo Carab Ducaaliya baa ka mid ah, iyo nimankaa iyo midharkaa Arabe meelaha Hargeysiya jooga iyo ila meelaysa baa ka mid ah. Waaya, waxaanu idiin sheegaynaa oo aan islaantaa u sheegayaa, eedaday Seere, waxaan leeyahay dalkan aad leedahay hala difaaco, anigu garan maayo. Dadkan aad la hadlaysaa ma dad nool baa mise waa dad dhintay? Ciddanaad xitaa xadiiskan u wadee TV-ga ula fadhida ma aqaan. Dhowr jeer baan se reerkaa aadee tahay aadha wardee dumarkaa iyo waxa ay dadka aanab Soomaaliga garanayna balaaqiga ahayn, dadkan dee ka ilaaliya hadalkiisu, hadalkoodu xumaan waxaanayn idiin soo kordhin maayo, ka ilaaliya muraayadahan ay hor taagan yihiin. Bal hadalkooda u fiirso, waxaad moodaa inay la hadlayaan dad dadkii Xasan Busta dhalay la hadlayaan. Mooji garan maayaan. Loo biqi maayo Somaliland ayay ku leedahay, oo loo biqi maayaad saaka iila soo fadhiisatay eedda kaybalka. Adoo sidaale buu kala bar ka soo cararay kaad wadaa, adoo sidaale buu hubkii 33-ka sannadood ka soo cararo, 140 tignikaa gacanta lagaga qabto. Adoo sidaa igu leh ayaa hawadii haddana laga faramaroojiyey. Loo biqi maayo waa goorma marka Gabilay dagaal ka qarxaabaa? Waa goorma talo? Inta ummadaha kale dagaalku bari ka socdo loo biqi maayo, soo maaha? Waadna hunguraysa inaad nagu shaqaysan karto. Loo biqi maayo waxa weeye haddaan fikiro inta degaanka iyagu nabad yahay loo biqi maayo. Si kale kuma garataane, waxaynu nahay qof dadkaa islaantu hunguraysay inay ku shaqaysan karto oo iyadu ay u aragto inay wacyigelin wacan inoo jeedinaysa markay tiifiyada inoo soo fadhiisato, iyadoo inaga gadaysa odagayna qaawiye qarankaynu u dhiibnay ka soo cararay ee hawadiina laga tiigsaday 2019-kii, ee aan hub iyo ciidan iyo dal iyo hawo toonna inoo wadin, ay ku fekertay inay inaga gado. Loo biqi maayo Somaliland. Dalka ninkii doorasho ka rabaa ha difaacdo. Sahre intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay, malaa waad naga aragtay, nagu shaqayso maadaamaad naga aragto dee aad sidan ku fekertay, aadna hunguraysay dee Sahra eedo inaad nagu shaqaysato, waxaagaa iska wadwado, annagu waanu kuu jeednaa, annaga nooma wadidi. Qodobka labaad, Saca Gabiilay saaka wuxuu lahaa, waar iga sheergaray oo idaacadda inoo follow gareeya please. Qof kastoo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, dadka dulmiga ah waynu la dagaalamaynaa, waynu suulinaynaa. Annaga wax iyagu qabyaalad kuma salaysnaa, laakiin meesha dulmi ku jiro waanu isdul taagaynaa, ama qalad ku jiro waanu isdul taagaynaa. Idaacadduna dadka ku xidhan waa u dhex, run baan idiin sheegayaa, waa u dhex. Cid walayba wixii aad farriin qabto waad soo gudbin kartaa, waanu ka hadlaynaa. Cid kaa doonto Soomaali ka ahaw, wixii dulmiyaad noo sheegtay iyo halkuu kaa haysto waanu ka hadlaynaa, wixii karaanka yaga ah intaasaanu ku awoodnaa. Sacan Gabiilay saaka wuxuu lahaa, ama Soomaaliya boogay, wuxuu lahaa haddaan idin tusi waayo een Dhulbahante oole Arab baana dhalay oo ina dhunkanaya oo Hargeysiya bahashii jooga, waxba hay weydiinina. Waryaa Soomaaliya boog, Dhulbahante yaa ku baray? Dhulbahante halkaad ku aragtay? Dhulbahante goorma isbarateen? Anigu qoti baan kuu haystaa dee aan kuu arkayaa nagu dhex dhuuntay magacan Isaaqa la yidhahdo, la yidhi fadeexadii oo ku dhex gabbo oo Soomaaliya aboogii Maxamed Siyaad Barre noo sheegay baan kuu arkaa. Dhulbahante goormaad barata? Taariikhdee barata? Goormaad aragtay isagoo cid baryaya? Goormaad aragtay Dhulbahante oo reerka xitaa aad sheeganayso haddaan kuu qaado iyo Dhulbahante goormay isbarteen? Nacdalow, goormaad sidan noola hadasho, sidan u sheekaysa adoo Soomaaliya booya?
Ilaahay baan idinku dhaarshay, kiliibkiisa baraa bulshadu wareegaya, eygba ey baa lagu soo dhina. Wuxuu ku leeyahay halkaan idinka taabtay haddaa arki weydaan Dhulbahante oole Arab baana dhalay, haddaa arki weydaan halkaan idinka taabto, ey baa idinka taabtay. Adigu oron baad ahay nagu dhex jira Isaaqa la yidhi fadeexadii Soomaali abooya. Goormaad Dhulbahante barata? Anoo Habar Jeclaa baa Dhulbahante sidan u hadli waayo edabta daranle. Anoo Habar Jeclaahoo la derisa baa kule war dadka aflagaadada iyo edabdarrada ka daa. Goormaad adoo Gabiilay marlabaadka loo ku raaci jiray, goormaad Dhulbahante barata? Aflagaadadaad Dhulbahante u wado ee aad ku wadaa Soomaaliya abooyow, ee aad magacayga sheeganayso, ee aad magaca beesha Habarawal dhulka jiidayso, ee aad magacii beesha Sacad Muuse wixii ka nadiifa aad dee ku dhuumanayso, goormaad Dhulbahante aragta oo aad barataad magacooda maqasho? Ilaahayow yaa ii weydiiya goortii ugu horraysu magaca Dhulbahante maqlay. Maantana wuxuu inoo sheegayaa, isagoo rabo inuu sidan wax inoogu sheego, inuu yidhahdo Dhulbahantoo reer hebel sheeganayo oo Arab sheeganaya haddaynu arki weyno halkaan idinka taabtay, ey baa idinka taabtay. Oo Dhulbahante goorma is aragteen? Goormaa is aragteen? Maxaa deegaankiisa ka taqaan? Goormaad aragtay Dhulbahante? Soomaaliya aboogan waxaan leeyahay, waryaadhahe Sacad Muusow, qofkan idinkuu idin sheeganaya. Walaalayaal, walaalayaal, orda oo dadkaa ceebta ah ee noocaasa ee aflagaadada iyo xumaanta iyo xiqdida uun la taagan, ee aan dagaal waxba idinka tarayn, ee aan waxba kale idinka tarayn, ee qaawan, ee aan goob dagaal u socon, ee halkaa isla Habar Jecle ka dhiiri geliya. Waxaanoo qanaayad iyo Hindiya Habar Jeclaa loo wadaa, cid kale lalama hadlayo. Balaayo wata laga qada. Dabeedna waynu mari shaxaxaaqa galaa, mar waynu xaafadiisa kale inagula hadlaa, mar wuu yidhahaa Jabuuti waa cadowgeennaba, mar Jabuuti mar kale ku soo qadaan wuu yidhahaa waa cadowgeenna, marka xaggan laga soo wuu yidhahaa Etoobiya waa cadowgeenna koobaad, marka kale waynu Dhulbahante aflagaadeeya. Dhulbahantena goortuu bartay halkay isku arkeen inooma sheegay. War Dhulbahante annagaa kaa hortaagan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, nin baa ku guursan lahaa, inan yar oo Dhulbahante ah baa ku guursan lahaa haddaad daris tihiin oo dhinaca isku haysaan. Wallaahi xaar lo-aad buu intaa kaaga dhufan lahaa. Ee Dhulbahante adeer, waryaade, war dadka reer beri ma garanaysidi adeer, orod xaarkaagii looda shido. War Soomaaliya booga ku mishin gareeya biliis. Habeen walba way daawada saasoo luuqyadu commentiya xunxun ila taagan yahay. Waayahay, waxaan leeyahay adeer Dhulbahante, Ilaahay baan xuduud kaala dhigin ee Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Arab baad magansan lahayd. Maantana kuwaasaa kaa hortaagan. Ilaahay baa halkaana dejiyey. Ee beri hore kabaha lagaa saari lahaa, adoo cagacad baad xoolaa u raaci lahayd. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan aaminsanay inaad geela Dhulbahanta raaci lahayd, ama aad adhigay ku geelba xitaa kugumay aaminin, adhigay kuu diri lahaay. Ee aad Dhulbahanta nooga warranto, guriga iyaga ka dhex aflagaadayso, Hargeysa ka aflagaadaysana waad rabtaa. War annagu ciilqabayaal ma nihin. Sabab Dhulbahantana looga dhex aflagaadeeye ma jirto. Sabab beel Daarood la yidhahdo loo aflagaadeeyo guryaheedii iyo dhulkeedii ku sugan anigu ma garanayo. Sabab Soomaali weyn loo aflagaadeeyo ad halkan xiqdi iyo cuqdad noola taagnaataa ma jirto. War Somaliland go'itaankeeda kamaan tanaasulin baan ku yidhi. Raganimaan ku doonanaya aanan cidna aflagaadayn, xadaarad iyo aqoon baan ku doonanayaa, laakiin inaan xiqdi iyo cudur iyo jilicsanaan la taagnaado meel hebla. Halkaad Dhulbahanta ku aragtay? Muxuu yahay afkanaad Dhulbahanta kula hadlaysaa? Dhulbahanta ma ku garanayaa? Sinji ahaan ma ku garanayaan? Meelaad ka soo jeedo, cidaad tahay ma yaqaanin. Odaygaa badhacbadhaclaysanka weyne tiifiyada fadhiya way arkaan, kulama hadlaan, kuma jawaabaan, kuma yaqaaniin. Oram weynaaday bay ku arkaan. Adeerow xishood. Intaasna halkaasaan dhigaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biliis idaacadda Mawliid Mujaahid Mawliid Baaruud, ninkaasi waa macaamiisha waaweyn idaacadda. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beeshii Sacad Muusena dagaal adag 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 baa ka dhex taagan. Muusana dagaalkaa u sababay. Xaaladdii way soo karaysaa. Waa aniga idinku yidhi dulmigu iyagu dhex qaadaya, aynu isha ku hayno. Waa kii suldaanka iyo sadaladii guud badaheeda galay. Dhammaan habgeeshii Sacad Muuse 80% waxay la safatay Suldaan Xasan. Ilaahay bay leeyihiin. Odayaashii baastacunka ahaa ee tiifiyada soo taageena xoogaaga ahaa dhammaantood waxa leeyay markii Suldaan Xasan iyo suldaanka la dooranayay qof qura xitaa ma joogin shirka. Dad la garanayaba maaha, waa dad masaakiinoo la soo ururiyey oo Muuse Daacun sida uu Habar Jeclo dadka qayliyo ugu samaystay uu soo ururiyey weeyi. Laakiin way fashilmayaan dhinac kastay joogaan dadka la soo ururiyaa. Waynu kashifaynaa xaaladaana. Waxaa leeyahay reerkaa Ilaahay xaaladooda khayr ha ku soo dabaalo, sandaladana ha laga warwareega baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Page-ka kale inoo share gareeya. Page-kan cillad baa ku yara jirto oo weerar cir iyo dhulabay saa ugu hayaane. Aad iyo aad iyo aadna